Dhalay gumaystihii gumaystuhu dhalay ee Nimcaan Hilaac lalahaa ee waxaan ku idhi giddigiisuba uqdadaysnaa ee madfac minallaahi iyo ku dhacay ee Somaliland iyo Hargeysa nacayb iyo Isaaq nacayb hayay ee ummadalisteed wax la dhaadina ma jiro. Calankaa tawxiid kala shaqaynaya, tiktokerkayga, youtuberkayga, ganacsadahayga anytime Hargeysa way tegi karaan. Haddaan kula hadlayn Hargeysa tegi karaa. Isaaqii Samaroonna waa walaalo. Xukuumaddii waxay ka hadli weyday Maxamed Abiib wuxuu ka hadli waayey, uu natiijo ka keeni waayey ina Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil wuxuu ka hadli waayey, uu natiijo ka keeni waayey. Maxamed Aw Cabdi wuxuu ka hadli waayey, uu natiijo ka keeni waayey. Calashaan dadkii ugu sarsareeyey ee meeqaamka iyo magaca ku lahaa gobolkan Awdal, xukuumaddii maamuleysay, calashaan dadkii waaweynaa ee meeqaamka iyo milgaha lahaa, Allaha noo daaye, waxay ka hadli waayeen ay qaban waayeen afar yar oo inamooda tiktokerisa oo wakhtigoogii la socda oo Ilaah baan ku dhaartay iska dhalinyaro ah. Hadda dhalinyaro ah oo social media ku jira miyay wax ka bedeli karaan? Tanaa laga hadlaa, tanaa laga socdaa, tanaa laga fikiraa. Inamada reedinka xayaadaan xiniyaha uga faqaabiini gagaboobee wase garac yahay guumihii naadamaad ii sheegtaan dad booga leh oo damqanaya oo isdhayi kari la inay meesha ka buuxaan. Fartaad dhaqaajisiinba waa laydinla dhaqaajinayaa adeer, xadhigaad xidhataanba waa laydinla xidhanayaa. Anaa Somalilander, anaa landaris. Isaaqii Samaroon waa walaalo. Imikadan aan baxayaan Hargeysa tegayaan, kasoo xidhanayaa meherad labaad baan ka furanaya. Haddaan Hargeysa tegayaa, kan anaa le. Ilaahay inta ka sokaysa calankaa tawxiid kale oo tawxiidka ku qoray intuu annaga iyo Hargeysa naga dhexeeyo, walaalaanu nahay. Allaha dhowre, Allaha daayo. Tiktokers baa tiri, youtuberka yagaa tegaya, ganacsadaha yagaa tegaya. Habeen iyo maalinba Hargeysaanu sidaa uga dhex cashaynaynaa. Afar yaroo inamoodo Hargeysa tegay oo hawlayo dana kale u tegay baa lagu leeyahay dhiig bay doonteen. Dadkiina waaweyn ee xilalka idiin haya ee meeqaamka iyo mulgaha leh ee xukuumadda ka taliyey waxay wax ka qaban waayeen inamo yaroo teenage-ka ku jiro, dhalinyarnimadoodiiyo media weliba isticmaalaya, waxba ka qaban maayaan. Haddaan idin leeyahay boogaad leediin oo wada damqanaysaan marka xiix laydin idhaahdo balog baad dadka kula yaacaysaan. Adeer, kan anaa dhigay oo dhagax dhigay, anaana u dhashay, ma fahantay? Way tegayaan habeen iyo maalin namadayadu, wayna ka cashaynayaan, wayna ka qadaynayaan. Inamadana lama kala xigtaysanayo, ka jeel ku jira iyo ka Hargeysa tegay same same, way noo sameeyeen walaal. Inkasta kuwa jeelka ku jira akhlaaq xumo ku xidhan yihiin iyo qadiyad beena oo aan Boorama ka shaqaynayn iyo kala geyn bila aadan. Ricirkii ricirku dhalay, gumaystihii gumaystuhu dhalay ee Nimcaan Hilaac lalahaa ee waxaan ku idhi giddigiisuba uqdadaysnaa ee madfac minallaahi iyo ku dhacay ee Somaliland iyo Hargeysa nacayb iyo Isaaq nacayb hayay ee ummadda kala gurayay ee kala geygeynayay baa u sababa inta xidhanna. Miya anaa kule Awdal State wax la dhaadina ma jiro. Calankaa tawxiid kala shaqaynaya, tiktokerkayga, youtuberkayga, ganacsadahayga anytime Hargeysa way tegi karaan. Haddaan kula hadlayn Hargeysa tegi karaa. Isaaqii Samaroonna waa walaalo. Afar yaroo inamoodo hal maalin Boorama ka baxay hayjadan afarta gidaaraad rabtiina inamada yare ku dhex shiilmaane, xor bay yihiin adeer. Reer Soomaaliya waad aragtaan, meel kasta oo tiktokers joogo waxay wataan kaadhadh aqoonsiga la garanaya adeer, dhalashay leeyihiin, meel kastay tagaan, diyaaraday raacaan, hal hal milyan bay haystaan, TikTokaasay ka qadeeyaan, meel kastay tagaan. One day ay baxeen Hargeysa tageen oo $5 lagu tegi karo baa buuqa intaa laga heesa waxankaasi ka dhacay. Bal kuwaasoo aqoonsigooga meel ku mara ka waran? Ilaah baa ku dhaartay, baasaboorro ay leeyihin diyaarad ku raaca, maxaa la samayn lahaa? Xaarka isku xajiya, dhuuso iyo bakhiya dhaqbaad meesha ku haystaan. Xor weeyaan, dhiigay doonteen ma jirin, ina yaroo lamida u yeedhay ma jirin, wasiiraa u yeedhay, dad bay respect gareeyeen u tageen. Kamana hadli kartaan. Wir waa naagta dambe mar dambe ka hadashaa. Haddaanan meel ku saarin oon kaa soo xidhan waayo, naag meehi baan ku dhac. Carar, waa habarta dambe ee TikTok soo fadhiisata ee ka hadashay namada ayaydu wastay. Ninkanaad ka sheekeynaysa nadladiisa hiibsaanjaa keenay, baabka Burcaa keenay. Haku haku haku, haddaan kuleeyahay haku haku haku. Xukuumaddii waxay ka hadli weyday Maxamed Abiib wuxuu ka hadli waayey, uu natiijo ka keeni waayey ina Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil wuxuu ka hadli waayey, uu natiijo ka keeni waayey Maxamed Aw Cabdi.